Maamulka degmada Ceelafweyn oo ay weheliyaan culimo iyo aqoon-yahan da'yar oo ka soo jeeda degmada Ceelafweyn ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha MCH mustaqbalka degmada Ceelafweyn loo dhisi doono. MCH kan oo si rasmiya hadda jagadii loogu talagalay loogu bilaabay in dhagaxa lagu shubo ayaa munaasabadii lagu dhagax dhigayay ugu horreynba waxaa ka hadlay aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo culimada iyo waxgaradka soo abaabulay in iskaa wax u qabso lagu bilaabo MCH kan kadib baahida caafimaadka degmada Ceelafweyn oo aada u badan.
Oo loo dhagax dhigayo MCH degmada Ceelafweyn oo MCH labaad, waxaa iska kaashanaya bulshada degmada Ceelafweyn baa arrintan soo abaabushay. Dhalinyaro iyo culimo iyo waayeel isku jira baa arrintaas fikirkaas ka soo maaxday. Dabeedna waxay isla garteen in goobtan laga dhagax dhigo. Maamulka degmada Ceelafweyn oo isaguna goobtan bixiyey in loo dhagax dhigo. Marka maanta halkan baan dhagax dhigaynaa. Waxa weeyaan waxaa lala sugayaa bulshada reer Ceelafweyn baa laga sugayaa dhismihiisa, dhismihii iyo maxay ahaatay dee iyo hirgelintiisaba.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Isu kaashada Alla kacabsiga iyo wanaagga, waa isu kaashanina dembiga iyo cadaawadda. Iskaashiga la isu kaashanayo samafalka iyo biriga waxaa ka mid ah in la camiro goobaha danaha caamka ah. Ku boorinayaa ama ina xusuusinaya ama inagu boorinaya qof kasta oo ka qayb qaata hawshaa maanta la dhagax dhigay, wixii uu gashado ilaa intuu dhisan yahay sadaqa tujaariya u noqonaysa.
Tiiska wuxuu qabsa ah ayaa laysoo abaabulay, taasaana hadda maamul iyo shacabba diyaar loo yahay in maanta wax laga qabto. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaalaa inaannu maanta dhagaxii hore ugu horrey waa taa hadda la shubay, inaannu insha Allahu tacaalaa iskaa waxu qabsana ku bilowno. Marka waxaanu codsanaynaa cid kasta oo wax ka qaban karta, hadday hay-ada tahay, hadday culimo tahay, hadday ganacsado tahay, marka in loo jeesto xagga waxqabadka iyo
Inaannu annagu dhagax dhigno, juhdiga ugu horreeya gelinno, jeebka gacanta gelinno. Hay-adaha caalamiga ah, xukuumadda oo ay wasaaradda caafimaadku kow ka tahay, waxaanu ka codsanaynaa inay doorkooda ka qaataan. Gurba joogta waxaanu ka codsanaynaa iyo ganacsatada deegaankan u dhalatay iyo cid kasta oo danaynaysa horumarka degmadan Ceelafweyn in iyaguna doorkooda ka qaataan. Wax kasta oo degmadan dib loogu soo celiyo, dadkooda dib ugu soo celiyo, waa waxtar. Tusaale ahaan waxaynu ka soo qaadanaynaa maanta dabaqa uu dhisay Xaaji Daahir Xaaji Muuse Barre. Intii uu qabtay, intii uu dhisnaa, waxqabadka uu degmada ka qabtay ma baahiyaa badan oo daboole waynu wada dareemaynaa.
Waanu soo dhawaynaynaa, waanu ka qayb qaadanaynaa. Weliba waxaanu jecelnahay wakhtiga ay dhammaato wixii baahiyaada ee suuragala inaannu ka qaban doono.
MCH magaalada waxaa laga hore waxaa la sameeyey 1997-dii baa la dhisay magaalada. Markaa waxaa deganaa gudaheeda 1200 oo qoys. Maantana magaalada waxaa degan 12,000 oo qoys baa degan. Waxayna ahayd 22 sano ka hor. Halkaa waxaa ka muuqata shan laab ama 10 laab in baahidii maantaa joogtay maanta ay ka badan tahay. Haysana xoog hayna, aqoon-yahamin badan hayna, qurbajoog leh, ganacsato waaweyn leh. Maanta waxaan dhisi karaa 20 MCH iyo ka badan.
Bare, wararka galbeedka gobolka Sanaag.